Assalamu alaikum. Magacayga waa Jacob Frey, Duqa Magaalada of Minneapolis. To our East African community, do you own a business? Do you want to start a business? Do you need financing? Do you want to remodel your existing property? Do you have questions about licenses or permits or regulations? Do you want the city of Minneapolis to be your customer? Join me and Council Member Abdi Warsame at the East African Business Forum. The date will be Thursday, June 27th, 2019, from 6 p.m. until 8 p.m. over at Lutheran Social Service Building. That's at 2400 Park Avenue South. So at the particular forum, you'll be able to meet with City of Minneapolis officials to make sure that your business is a huge success. So get answers to any of your questions that you might have, and we will see you there.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Warsame. Maantana waxaa ila jooga duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey. Waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno shirweynaha oo sanadlaha ah oo ganacsatada East Africanka iyo magaalada Minneapolis la isku keenayo. Shirkan waxaad weydii kartiin magaalada Minneapolis iyo dadka ka shaqeeya shaqaalooyinkooda sidii aad ganacsi u fura laheyd, sidii ganacsigaaga u weynay laheyd, sidii oo su-aalaha aa qabtid, ama hadday tahay inaad magaalada contract ka heshid ama hadday tahay inaad magaalada ka shaqaysatid. Maxay ahayd, su-aalahaas oo dhan way kuu furan yihiin. Waxaa imaan doono mas-uuliyiinta magaalada shaqooyinka waaweyn hayo, ayagoo su-aalahiina ka jawaabi doono. Duqa magaaladii aniguna waa idinla joogi doonaa. Su-aalaha aa qabtiinna waxaa jiri doonto mar nala weydii karo su-aalo ku saabsan ganacsiga iyo sida magaalada Minneapolis ay bulshadeena uga faa'iidaysan lahaayeen. Marka kasoo qayb gala maalintaasi. Waxaa weeye, hadduu Ilaahay idmo, Khamiista soo socoto oo Khamiista June 27. Waqtiguna waxaa weeye 6da ilaa iyo 8da ama 6 p.m. ilaa iyo 8 p.m. Waxaana lagu qaban doonaa degmada lixaad, xaafadda Phillips West, meesha la dhaho Lutheran Social Services oo ah 2400 Park Avenue. Waa mahadsantihiin.